Duleedka magaalada Laascaanood 15 sargaal uu sarreeyo gaas ugu yaryahay ayaa qudha laga jaray. Tirada ciidanka ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey Laascaanood jahawareer xogle ayuu beesha Isaaq ku beeray. Waa la kala shakiyey. Waxaan kuu soo gudbin doonaa cod sira oo ay rag Isaaqa ka sheekaysanayaan halaagii ugu dambeeyey lagala kulmay dagaalkii lala galay Harti dhulkooda difaacanaya. Sidoo kale barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa dumarkii Isaaq xaalkoodii meel xun ayuu ka maraya. Waa walaal la'aan, waa rag la'aan, waa aabba la'aan, waa bilaa adeer. Muuse Biixi dadka uu laayay afkooday ku caddayn doonaan. Bulshadii Isaaq meel xunay ka maraysaa. Haddii lagugu sheekeeyey dagaalku waa mid yaroo oo Somaliland baa adkaatayoo Isaaqland baa guulaystay, barnaamijkan ayaan kaaga yaabi doonaa, halaagoodan kuugu soo bandhigi doonaa. Caddayn la'aan ummad Soomaaliyeed aniga lama hor imaado war. Sidaa darteed hayga baqiilin. Muuqaalku markuu ku soo gaaro, fiidewga like saar, siina share garee hadduu Alla idmo. Dagaal qaraar oo maanta dhegta dhiigga loogu daray tiradii ugu badnayd saraakiishii maamulka Hargeysa Isaaqland, caawa ooyinta Burco iyo Hargeysa ka taagan ayaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Waxaan aad u iftiimi doonaa, waa laydinka qarin jiray, laakiin maanta barnaamijkayga bannaanka keenaye. Ileen Isaaqa qudhooda looma sheegi jirin tirada saraakiisha iyo ciidamada ku dhinta dagaalka Laascaanood. Hadday ogaadeen. Weliba waxaa jira jufo ka tirsan beesha Isaaqoo aad ugu baaba'a. Waxay maanta qirayaan jufada sida weyn loogu laayay dagaalka. Muuse Biixi jufada uu ka soo jeedo oon dagaalka haba yaraatee dad badan aynan uga dhiman. Reerka uu Muuse ka dhashay imisaa uga dhimata? Reerka kale oo caawa cabanaya oo ay Hartigu laayeen ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa oo aad ila arki doontaan hadduu Alla idmo. Inta aanan qodobada barnaamijka u gudagelin, muuqaalka waajibkiisu waa inaad like saarto, siina share garayso hadduu Alla idmo. Afeef, waxaan hay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu xifin. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan waxaad ka daawanaysaa Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Waa meesha keliyood barnaamijyadeeda ka daawan karto. Facebook kale maya, barnaamijyadeeda kama daawan karaysid. Sidaa darteed kusoo biir pageka, follow garee si aynan barnaamijyada kuu sigin. Meel kale oo Facebook ood barnaamijyadeeda ka daawan karayso ma jirto. Sidoo kale channelka YouTube-ka Aftahan Production waa xagga YouTube-ka barnaamijyadeeda halka aad kala socon karto. Soo dhawaada. Waa la kala adkaaday. Awoodda beesha Harti ayaan maanta idin tusaya. Anigu qofna beebeen kuma ammaano. Wax uunan qofku astaahilin anigu bilad ugama dhigo. Hartigu maanta waa kuwo difaacaya qarankeenna. Hartigu maanta midnimada qaranka, midnimada calankeenna iyo midnimada Soomaaliyeed ayay ilaalinayaan. Waa nagu wada waajib dhammaanteen in aynu Harti garab istaagno. Waxaan rabaa marka in aan boorka ka jafo guulihii ay gaareen dagaalkii ugu dambeeyey. Weliba waa dagaalkii ugu qaraaraa labadii bil ee lasoo dhaafay. Sida maanta loo dagaalamay looma dagaalamin. Sidaa darteed waxaan kuusoo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay, guusha jamaahiirta iyo Hiil Walaal, ciidankii Harti iyo guulaha ay gaareen, sida loo laayay Isaaqa ayaan kuusoo gudbin doonaa. Haddii maamulka Muuse Biixi uu qarin jiray tirada saraakiisha iyo weliba ciidanka uga dhinta dagaalada, maanta bannaanka ayay timid. Ileen reerkan Habar Yoonis la yidhaahdo dagaalkaba iyagaa ku baaba'ay. Waxaan idinla wadaagi doonaa Habar Awal iyo Habar Yoonis maxaa kala haysta. Habar Yoonistu hadday ogaatay dagaalkaba dadka lagu xasuuqaba in ay iyaga yihiin. Waxay ogaadeen libintuna in ay Habar Awal sheegato, Habar Yoonisna ay ku baaba'do dagaalka lagula jiro jamaahiirta SSC iyo Hiil Walaal. Aniga ma dhihin, cod sida ayaan ku maqashiin doonaa, waa ila dhegaysan doontaa. Balse intaanan codkaasi u gudagelin, waxaan ku hormarayaa gabdhihii Isaaq. Dagaalka Laascaanood maxay ka yidhaahdeen? Hadda waa gabdhihii bilaa rag noqday oo raggoodii la baabi'iyey, ee aabbayaashood ay ku dhinteen, adeerayaashood lagu baabi'iyey. Muusey fariin u dirayaan. Indhahaaga ku arag, dhagahagana ku dhegayso.
Muusow, 30 sannadood dad kula jooga Somaliland ayaan weli bilaalo ku caanaynin oo noloshayada inta Ilaahay abuurtay oo nolosheeda la daala dhacaynin.
Haye, ragga ayagiina waddadaasay ku dhammaadeen. Haye, 500 oo lixlayaal baa naga dhintay iyo haragcawilo miidhan. Markaasaad annaga nagu soo hogaaminaysa balaayo iyo argagixisooyin aad habeen iyo maalin aan jiifi kari weyne. Ma doonayno annagu Dhulbaantana ma rabno, ictiraafna ma rabno. Waxaanu doonayna mala tuuladeeda calankayga nooga babanaya, irsaaqadna nagu filan. Ilaahay baan noo hor joognaa. Maxaad annaga nabsiyada noogu keenaysaa? Maxaad carruuraha iyaga ugu khamaaraysaa? Annagu ma rabnaa walba calan cas baa ahayd, meeshaa doontid qabo.
Hartigu waa dad laga baqo, Hartigu waa dad laga baqo. Hadalka gabadhaas, calaacalka iyo catowga saraakiisha la laayay, ciidanka uu Muuse qarinayo iyo go'aanka gabadhan ay qaadatay, caddayn ayaa loo baahan yahay. Ma jiraan rag la dilay? War rag dhaawaca ma jiraan? Waxaan rabaa caddayn inaan idin tuso. 18-kii bishii March ee naga dhammaatay 2023 waxaa bulshada maamulka Hargeysa hor imaan jiray rag saraakiila markay dagaaladu ay dhacaan. Waxaa ka mid ah afhayeenka ciidanka maamulka Hargeysa. Ilaa saddex qofood bay kusoo fariisan jireen kaamirada, waa Cabdidheere iyo raggii la socday, saraakiisha u hadli jiray dagaalada. 18-kii bisha sidan ayay ahaayeen. Ma aragtaan? Ma u jeedaan raggii 18-kii bishii March naga hor muuqday? Dagaalkii maanta lama arag. Yaa bedelay? Yaa bedelay? Waa kuwana ragga bedelay, waa kuwana. Saddexdii nin afar ninoo cusubaa lagu bedelay. Awen war Hartigu awoodda uu leeyahay. Iga share garee barnaamijka, barnaamijka iga share garee. Wakti badan baa iga galay ee barnaamijka share garee, gaarsiiya meeshii loogu talagalay. Indhihiinaa macallina. Aaway raggii? Aaway raggii naga hor muuqan jiray? Aaway? Waar ka cabso Hartiga markaad aragto. Waxaan maanta ku taageerayaa marka, Hartigu waa dad midnimada Soomaaliyeed maanta kor u qaadaya, calanka buluugana difaacaya. Sidaa darteed Hartigu awooddaas ayuu leeyahay. Ishaa macallina sidii loo cayrsaday maanta ee SNM-tiyoo jabtay, jamhuuriyaddii birida weyneed oo la cayrsanayo, iyo weliba jamaahiirtii SSC oo leh "Waana qabta, waana qabta." Dagaalku siduu u dhacay horay uma aadan daawan, indhahaga ku arag hadda.
Qabta, qabta, waa taahuunada, qabta, qabta! Warqabo, warqabo, warqabo! War yuu baxsan! Warqabo, warqabo! Waa la kacday, waa kaa gaariga, waa ka, waa ka, waa ka! Laba ka carray, laba, ku qabo, ku qabo, ku qabo! Waa ka, waa ka, waa ka! Ku qabo!
Maanta saasaa loo cayrsanayay, sidaa ayaa loo daba taagnaa. Dhimasho mooyaane inta badbaaday waa fara ku tiris. Wax aanan aniga caddayn ummadda lama hor imaaday. Hayga baqiilin share-ta, share-ta iyo like-ta hayga baqiilin. Muuqaalka iga share garee, meel fog la gaarsiiyo. Jabka ee jabhadda SNM weli fara kama qodna. Iga share gareeya muuqaalka. Xasuuqu markiis dabajoog ayuu ahaa. Daqiiqad kastaba wararkii soo dhacayay waa jab iyo halaag. Caawa Burco iyo Hargeysa lagama seexanayo. Walwalka iyo walbahaarka iyo qayladhaantu intaa keliya kuma eka. Cod sira oo aad dhagaha farta gasho doontaan oo weliba muujinaya in reer keliya Isaaqu ay dagaalkan aad ugu baaba'een. Bal qiyaas adiga, ciidan saraakiishooda keliya la tooganaya ka warrama, ciidan saraakiishooda keliya la tooganayo. Subxaanaka yaa cadiime, khibrad dagaal oo noocan oo kalea hore looma aragay. Hartiga ka xishooda. Bal markan ah codsida Habar Yoonis hadda waxay ogaatay in Habar Awal dagaalkan Laascaanood iyo weliba Dhulbahanto lagula jiro aynan iyaga waxba ku gaarin bayna ku baabeen. Yaa meesha ku gacan galay? Habar Yoonis. Habar Awalna guusha Habar Yoonis ay ku baaba'do ayay sheegtaan. Rag Habar Awalah iyo rag Habar Yoonisa iyo sirta u dhaxaysa ayaan u kurgalnay, waqti dheerna waynu gelinay. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, Saaqii dhegaysta xaaladda ay hadda ku sugan yihiin.
War meeshan waxa ka socdaa maaha wax loo dhan yahay. War filin kale iyo faji baa meeshan inaa Cid dagaal gelaysaana, Suldaan Xasanow, ma jirto. Yaan inaa meeshan inaa been laguu sheegin.
Waryaa, hadda huhaa baa la akhrinayaa. Fiiri meesha. Waryaa, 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 sir dambe, waryaa, dhegeyso, sir dambe oo aan qarin ma jiro. Hadda taliyaha la sheegay, lagu sheegaya xogtiisa ma codkiisa ma idiin shidaa? Waa la qarinaya. Haddaad ka hadasho waxay ku leeyihiin, haddaad ka hadasho waxay ku leeyihiin waa ciidankii, waa waar hooyadii ciidanku wesiya gala dagaalku dhinta.
500 oo qof ayaa Facebookaaga follow gareeya. Xogta waa inaad halkaa noo soo dhigtid.
Wallaahi baanan caawa waan ku ruqaansanayaa wanbay wanna cadal baa idinku taal.
Waryaa, maxay naloo qarinayaa? Maxay naloo qarinayaa? Ilo Habar Awal meesha ku dhiman mayse, Habar Jecladan ku ilaatay.
Waar wiilka Habar Jecel maxaa loo qarinaya dhimanaya? Maxaa loo qarinaya?
War maxaa loo qarinayaa? Berrina libinta waa la wada leeyahay, waa la wada sheeganaya. Waxa la odhanaya annagaa ku dhammaanay. Gooja Cadday maanta soo duubeen oo ay leeyihiin annagaa aasaasnay oo annagaa samaynay oo annagaa ilaalina. Wallaahi bilaahi tollaahi clip waa kuu soo diray inaad aragtay.
Waryaa, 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 war aniga walaalka baa dhintay. Xogtoo dhan baan hayaa. Qaar baa hadda dagaal ku jira, laba lix baa ku jira, laba hadda uga yeedho soo kaga soo baxaan kuuri. War annaku ma annaka maalin walba tacsi haddaad soo qorto waxay ku leeyihiin cadawgaa kugu wiirsanaya. Dee gal dagaalka, nacala aabaha ku yaa, dee gal dagaalka, gal dagaalka. Dee yaanu futada mas-uul kama yihi, futada jawaan ku xidho, gal dagaalka.
Hartigu maanta saasay u guulaysteen. Baaba'a iyo ooyinta maanta haysata, wallaahi Isaaqii meeshii ugu xumayd bay ka maraysaa. Guusha maanta ay gaareen, awoodda Harti, annagoo idil baa wada Harti ah. Sababtu ma taqaanaa? Hartigu waa dadka hadda maanta calanka Soomaaliyeed difaacaya. Waa nagu wada waajib. Adiguna hayga baqiilin fiidowga inaad like saarto, siina share garayso. Awooddii Harti maanta heerkaasay maraysaa. Isaaqa ooyinta iyo boholyowga ka socda mid la soo koobi kara maaha. Maanta jabka gaarana labadii bilood ee lasoo dhaafay jabkan ma uunan gaarin. Tirada dhimashada xisaab male. Inta ay ka carareen, wallaahi YouTube-ka iyo Facebooka loo ogolayn ee dhiigga iyo dadka meydadka gacanta lagu dhigay, wallaahi looma ogola mooyaane Facebooka iyo YouTube-ka. Maanta haddii aan soo dhigi lahaa, dad badan bay ku noqon lahayd dhakafaar. Way baaba'een. Baraha bulshada waxaa qabsaday wiil geesi geesi dhala ah oo ka mida jamaahiirta SSC. Waa wiil Harti ah, waa wiil sumcad iyo sharaf leh. In loo naxariisto SNMta anigu maba qababa. SNMta in loo naxariisto ma qabo. Dhaawacoodana hala dhammaystiro. Waa hadal qeexan oo bannaanka yaalla. Waxna wiilka Harti maanta loogama qaadi karo handadaad iyo hanjabaad intaba. Awood buu maanta ku tiirsaya. Qof kastoo Harti ah waxaan leeyahay, guusha maanta aad gaadheen labadii bilood ee lasoo dhaafay, Ilaahay baan ku dhaartay lama gaarin. Maanta dabacyuuntii saasay u baaba'een. Meel kasta dhimashadooda taalla, ooyinta baroorta ka socota, Ilaahay baan ku dhaartay qof kastoo damiir leh maanta farxaday u tahay. Muuqaalka markuu ku soo gaaro, aniga dagaalka aan ku jiro ha igagala baqiilin. Fiidowga inaad share tiraahdo, inaad iga baqiisho, waxa weeye anaad wax ii dhintay. Wallaahi anaad wax ii dhintay. Wallahi Hartiga awooddeeda aan meel sare gaarsiiyo, awoodda Harti aan tuso dadka. Adiguna ku share garee Facebookkaaga, WhatsAppkaaga, meel fog ha la gaarsiiyo. Waxaan idinka rabaa qof kastoo damiir leh, annagoo idil baa wada Harti ah. Maxaa yeele Hartigu maanta waxay difaacayaan waa midnimada Soomaaliyeed, waa calankii Soomaaliya. Xildhibaan horoo Puntland ka tirsanaa baynu qabanay, geesi geesi dhalay oo laba xariyooda ayuu ahaa xildhibaankaas. Uma imaan Laascanood inuu ku dalxiiso ee wuxuu u yimid inuu dadkiisii deegaankiisa wax u qabto. Sharaf ayuuna ku nool yahay. Haddaad wax gaarsiisaanna, wiilku dee wiil Cabdilaahi Balwaan meel dheer uu ka raadinaya maahane, dee waa wiil Harti ah, waa wiil Dhulbahanto ah, waa wiil Jaamac Siyaada. Ilaahay baa boqortooye ka dhaliyey. Sharaf buu ku dhashay, sharaf buu ku noolaa, sharaf ayuuna ku dhimanaya. Maxaad ka qaadi kartaa? Ooyintiinu sidan ayay u baxaysaa. Weli laysma gaarin. Dhaqaaq kastay sameeyaan waynu daba taagannahay, bannaankan sirtooda keenaynaa. Adiguna videoga markuu kusoo gaaro like saar, siina share garey hadduu Alla idmo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa guushii la gaaray maanta. Waxaan aad ugu mahad celinayaa jamaahiirta SSC, qayb weyn ayay ka qaateen soo bandhigista maanta muuqaaladii loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qof walboo daawanaya barnaamijka. Videogana markuu kusoo gaaro like saar, siina share garey. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Ramadaan wanaagsan.